La wada fadhiistay, arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, saxaafi idaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay caawa, waxay jaariyaddii laba dhinac u ballan qaaday war ay sii daynayso oo ku saabsan wixii ay sheegtay ee ahaa inay beeninayso Saxaafa inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dhirbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Waxay caawa shaacinaysay, ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno, in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiye uu yahay qof oo Jabro u dhiibay uu ka xaday Jabro. Saddex, in waxa ay samaysay ay ahaayeen wax lasoo sid abgareeyey oo been ah, uusan ninkaas Saxaaf leeyahay waxba lagu ku lahayn arrintaas, oo ninkaas iyo ilmihiisuba ay raali gelinayso iyo xaaskiisa beentii ay ka sheegtay. Shan, in ninka le Qaalid Mulla oo kula dhiilgareeyey iyo Qaalid Mulla iyo rag kale oo Cumar Maxamuuda in Sundus loo samaynayo cimaamad 10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000. Laakiin markii ay Maleesiya timid ballantii looga baxay, teleefoonkii laga qaban waayey, waxna loo samayn waayey. Sidaas darteed caawa waxay ku dhawaaqaysay in ay go'aansatay inaan rakaato uusan ku sii haysan Jabro kow, oo videogaasi waxaa la sheegaya aysan u joojin doonin, in wixii ay sheegaysay ay ka sheegtay Saxaaf ay been ahaayeen, in ay tegayso qolka Daahir Calasow, in Qaalid Mullo iyo ragga Cumar Maxamuud ay been u sheegeen aysan wax cimaamada u haynin. Intaasay ahayd. Markaasay Baashi isku qaraxday markii warkii soo baxay. Waawe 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 we we Qaalid Mullo live oo soo galay. Markii ay ku soo qortay meesha inay soo gelaysa caawa live, hooyadeed buu wacay. Hooyadeedna waxay tiri, "Hooyo, intaan ka badan ma cabursanaa kara, anaa dhimanayo inaan intaas sheega waay." Hadda marka isaga iyo gruubkiisa waxay leeyihin 10-kii milyan waa kugu dhifanaynaa, ha dhihin video waa layga hayaa, waa nagulkaa tubaraaca qolka Daahir Calasow ha tigin, ninkaana raaligelin ha siin, ku adkayso go'aankaaga hore, dadku way kaa niyajabayaan, waxaa lagu dhihi doonaa naag been lee waaye, been abuuri ku samaysa ninkaa. Saas wey warka runtiisana intaasuuba ahaaba. Haddaan laydinka qarin iyo haddii kaleba, aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay calaa dul. Run baa idiin sheega caawa, xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyhay nimanka Cumar Maxamuud.
Qasbayo noo sheeg ilmaadeer inaadeer haddii kalab soo maaha, sharaftaada ilaalso. Magaalada markaa maraysa qabiil kulama maro, runtaan kuu sheegaya. Magaalada markaa lugeynaysid qabiil kula lugeeya oo wejiga kaaga qoran ma jirto oo geesahaaga socda. Sundus baa too socota. Ma ahan in qofku weligaa meeqaam aadan lahayn lama istaago. Live baan soo gelaya, live maxaa ka qabanaysaa? Ma xoolahaagii baa live ku helaysaa? Noo sheeg haddii rikaato iyo blackmailing iyo wax jiraan oo waxaan fahmi karno. Haddaysan waxba jirin soo maaha, dee lifekan aad kusoo qamaamaysid maalin walba diif ku cunayso jooji inaad maxaa kaa khaldan? Life baan soo gelayaa guys, cabaan yar ka dhib guys, taan baan barnacay baniyo. Wadadkaa maxaa ka khaldan niyo? Media ma uga tagnaa? Maalin walba waxaad arkaysaa qof magac kula sheeganaya oo reer kula sheeganaya, xaarkiisu ku fadhiya. Guys, life aan soo geliyaa guys. Haddana wax yar kadib ina adeere maxaa life ka sheegaysaa? Bal noo sheeg life waxaa ka sheegaysa.
Noo sheeg.
Ee kala wareegay markay da u daba fadhiisatayna uu leeyahay iraali gelisaa la sheegayo. Kii kale oo odaygii kalena uu leeyahay daaqadayda kaalay. Ani markaan sidaa u eegay inay oo odayga Daar Cali soo aado wax u dhaamo male, because odaygan iraali geli male, cid raali geli male, wax raaligelina ma ku xidhaayo. Just isagu wuxuu iska rabaa uun inay daaqadiisa aado iyo fiyuuskaas iyo waxaas iyo anaa hayay iyo anaa siiye iyo waxaas bubuunintaasu iska rabaa. Ani inay dariiqaa raacdaabay u roonba, because dadkan oo shaanshida lama fahmi karo. Haddaba koley warar maanta waxaa soo baxbaxayaan maqlaayay: ani iraali geli, xaaskayga raali geli, soo fadhiiso. Hadda leef maanta qoraal ay soo qortay inay soo gasho ay rabto laga baajiyey. Waxaa la sheegaya inay raaligelintaa soo waday oo loo aqli celiyey oo laga celiyey. Marka intay leedahay anu ninkanan waxayga u raadsanayaa, hadda intay looyar u qabsato si sharciyana aynu uga raadsanaynin, si oo waana waana ah iyo baryo baryo markay noqoto, hadda iraali geli baa imaanaysa siduu imikaba ku sameynayo. Marka
Oo walaal, su-aalan ku weydiiyo adoo raalli ah. Soo Daahir Cali soo laftiisa intay la hadashay oo hataa codkooda banaanka u soo
Bifadlak bisxaanik, dood ma aha. Qofka hadalkiisa ha wato, markuu hadalka dhamaysto su-aal waa weydiin kartaa. Marka qolka nidaamkiisa raac adoo mahadsan badda cas. Haye, dhamayso, markaad dhamaysato walaal waa dhamaysta dheh.
Haa, marka aboowo, iminka Maleysiyaday aaday, annaga dhan waxaan rajeynaynay inay looyar qabsato oo maxaa la dhahdaa. Horta sheekada dhanna waa sidii haddeer leefkaaga waan dhegaysanayo, gabadha way ka qasantay. Waxaa la rabay YouTube meel lagala xidhiidhaa jirta, inama xitaa ku takhasusay baa raadinayay, ina yaroo Axmed FJ la yidhaahdo Australia jooga, hayla soo xidhiidhay, igu soo xidhiidhaasuu hayay. Xidhiidhay, igu soo xidhiidhaasuu hayay. Inay dee dadkiina inila soo xidhiidho oo wixii cadaymo ay haysato iyo ay nii soo dirto, ay halka YouTube-kana la xidhiidho, halkan kalena looyar ay qabsato ayaa la rabay. Taa haddii awoodi weyday, waxna aqoon la-aan ay ka tahay, waxna ay awood la-aan ka tahay. Halka looyarkoo kale waa qarash badan, waa ognahay. Halkan kale YouTube-ka inay la xidhiidhana aqoon la-aan ay ka tahay, dadkan kale u adeegsan lahayd inamadaana la soo xidhiidh nagu soo xidhadahaya. Intiiba hadday dhici weyday, imika Saxaaf baan waxaygii ka rabaada ku hayso. War Saxaafna markii lala fadhiista toltol iyo wax noqotay, wuxuu iska soo jaraa la yidhi hay raaligeliso reerkayga, ha raaligeliso, ha soo fadhiisato weliba social media. Marka aboos, waan kaaga baxaa su-aala adiga Najiib ahaan ku weydiinaa inay ina oo iyadoon cidna raali geli lahayn la siiyo, midkee aboow oo kula fiicnaan lahaa?
Horta qofka uu wax ka maqan yihiin mar walba ayada waaye. Ayadaana xalkeeda naga taqaano iyo siduu waxeeda ay yihiin, because qofka markaa iswareysataan ama wada fadhiisataan waxaa kaaga soo bixi kara waxyaabo badan. Marka hadda aniga processkeeda iyo ayada arrimaheeda hoose ee u socdo waxba kama ogi. Okay, I don't wanna inaan idhaho saan waaye isaan raaligelin inay bixiso ama ay saan samayso, ayadaa jooska iska leh, waa qof privacygiisa wax u ah waaye. Tan kaleeto, laakiin anigu waxaan ka hadlaya si general ah, waxyaalaha easy oo fudud oo wax adag laga dhigayo un baan ka hadlayay, oo sida ay ku fududaayeen iyo waqtiga ay fududaayeen iyo sida weli still jan kaleeto aad i weydiiso oo ah macnaha in ay bixiso raaligelinta, waa walaal, waa ayada jooskeeda waay. Okay, ayadaana taqaana, laakiin anaga ahaan intaa baraha bulshada ka aragnay oo annaga dhan aan aragnay, waxay ahayd qof dulmi ku dhacay unbay ahayd. Marka dee familkaasi waxa ay ku sameeyeenna Maanta haddii xataa raaligelin kasta la siiyo, still dadka waxay u arkaan dad wax dulmiya u arkaan, oo Soomaalida still waxay u arkayaan dad wax dulmiya, because haddii aysan dulmi samaynin, waxaa la rabay hadduu ninka qalad ku dhaco, xaaskiisa intay soo fadhiisata inay dhahdo: "Anigaba gabaraa ahay, waxaad dulminayso waa gabar, waxa aad dhasho waa gabar, waxaan kaa rabaa inaad gabadhaas waxeeda aasiisid." Laakiin intaasba maana arkin, annaga dhan maanan arkin. Laakiin waxa annaga dhan aan daawanayn waxay ahayd qof wixiisa laga haysto oo weliba la leeyahay "Halkaan imow, waxaagii anaa haysto." Intaasaan wada aragnay dhammaanteena, aan markhaati ka nahay. Aakhiro maalinka qiyaamo intaasaan noo soo istaajinaya. Marka haddii apologize loogu darona, dee horta maana arkin apologize dhacaya, laakiin haddii loogu darana, dee xalka qofka dhibaatada ku dhacday ayaa xalka naga yaqaano waxa uu yahay isuu yahay. Laakiin aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, haddii waxaan aynan kugu dhicin, waxaad ka baran kartaa casharo kala duwanaa ka baran kartaa. Haddii oo Malaysia joog ama wadan kale joog lagu dhibaateeyo, wadan kasta wuxuu leeyahay waxyaalaha crimeka ama dhibaatada ka dhacda internetka gudaheeda lala xiriiruu leeyahay. Waxaan tusay oo aan nila wadaago halkan niin soo saara waxay ahayd eg qof bangi laga jabsaday oo bangigiisa laga dhacay. Waxaan nila wadaagay qof video clip laga duubay hadduu Malaysia joogo, qof wax lagu rikaateeyey Malaysia joogo, qof social mediahiisa laga qaatay Malaysia joogo, anything oo Malaysia joogo inayna suurtagal ka ahayn dowladda Malaysia. Weliba wuxuu ku mutaysan karaa qofka Malaysia joogo ama waxyaalahaas ku kici doono 10 sano ilaa iyo 15 sano xarig u dhexeeya. Okay, marka waa inaa intaas fahantaan. Dadka hadda ka dambe inay ku kacaan laga yaabo ama ku dhiiradaan laga yaabana, fariinta ugu koowaadaan faraa waxaa waaye: ha isku dayin inaad qof wax ku bullying karayso, ha isku dayin scamming inaad samayso, ha isku dayin inaad wax hacking karayso, ha isku dayin inaad qof dembiyada noocaasi ah social media kula kacdo. Waayo Malaysiyaanka waxay leeyihiin hay'ad aada u awood badan oo waxay leeyihiin qofkii u taga oo waxyaalo cadeynana haysta ama proof haysta ama qoraalo hanjabaada haysta ama fariimo haysta ama videoya haysta u qaabilsanay leeyihiin oo waxyaalaha internetka ka dhaca dhan ah. Marka haddii wadanka banaankiisa aad joogtid oo Malaysia aada joogin xataa, still dacwadaada waa gudbisan kartaa, still dacwadaada waa gudbisan kartaa. So open it, wayna fududahay. Marka ma garan karo aniga waxyaalahan kale, waxa aan fahmi karo ma aha, waa waxa gabadhaas oo qaas ah, dadka howsheeda ku jira oo qaas Ah.
Hal su'aal ma ku weydiiyo walaal aniga? Maadaama walaal gabadha hadda ay ku noqoto Malaysia, ma wax ka hortaagan baa jira inay dacwooto, mise wax ka hortaagan baa jira inay report garaysato oo YouTube-ka report u dirsato? Hadda gabadhan inay dulmisan tahoo la dulmiyo waan aragnaa. Ninka dulmiyey isla xaaskiisana dee maba aysa hal marna kamay hadlin inay gabadhan uu ninkan uu dulmiga ka daayay, hal mar xataa maysa ka hadlin.
Oo walaalay, horta su-aashaas ayaday ku fiicnaan lahayd inaad weydiisid, inaad dhahdid maxaa kaa hortaagan. Laakiin maadaama ani i weydiisay, aniga adigan kula mid ahay.
Waa weydiin lahaa wallaahi haddaan meelaan ka weydiiyo garanayo.
Adigan kula mid ahay. Marka laakiin aniga waxaan u sheegay keliya waxaa waaye in ay jiraan 1000 meelood oo kala duwan oo qofka uu wax ka report garaysan karo, dhibaato saxa hadduu qabo uu dhibaatadiisa u sheegan karo. Gabadhaas oo Malaysia kusoo nooleed xataa way nagala hadashay, laakiin still ama wiilka walaalkay Badcaska wuxuu dhahay Ethiopia markaad joogtid oo kale waxaa laga baqaa in fara laga qaado booliska waxaas, maadaama qaxooti ku jirtid waxaas. Midaan nii sheegaya, eg, haddii adiga lagu dulmiyo, qaxootina aad tahay, still Faraha lagaa qaado dulmigaas, haddaa adi wax dulmisay unbay UN-ta faraha ku saameyn karaan, laakiin adiga haddii lagu dulmiyo adoo qaxooti ah, kiiskaagiiba kuusii kordhin kartaa oo kiiskaagiiba sare usii qaadi kartaa, because wadanaa kasoo carartay, wadanaa qaxooti ku ahayd, dhibaato kalea lagusii geystay, waaba kiis kaleeto oo kor u qaadaya kiiskaaga, ma fahante? Marka
Ijaab midkaas aa kaa dhexgal horta waa run, gabdho badan oo Canada ku aadinaa jiro processka saas oo kale, laakiin dhiirigelinaanay u baahan tahay. Badanaan dadkeena waa cabsanaa, hal dhigna wax waa ka maqalnaa, farayaa lagaa qaadin processkaaga halaaba keliya noo shidan cajalkaas. Laakiin qofkii dhiirigelinaantaas qabo, dad waxaa aqaana aniga inay eega fidnada bilaabeen lis gacan qaaday oo wax listaqray, laakiin eega jugta ku weyneyd oona ku dhoofay haddana.
May hadda gabadhan iyadoo hadda process umaba socotee, waxaa laga yaabaa ninkana processyo hore iyo adduumo ku jiraa laleeyahay, isagaa laga hortaagan yahay dacwadda, macnaha in la dacweeyaa la diidan yahay.
oo macnaha riboodkii la hormareen soo
Mayo, waxyaalo badanaa jiro, waa ogsoonaa taa, laakiin waxyaalo badanaa jiro, laakiin dadkii cabsi ah ku jiro iyo aqoon dari hal dhigna wax bay ka maqlaan.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha kale ee jira? Adoo mahadsan.
In saa hadda sheegtay, ana hore u sheegay, dhinaca oon online-ka iyo applicationada waxa ku cesho kartid stationada booliiska way ka cabsadaan Soomaalida badanaa. In la tago report lasoo qorto waa laga cabsada. Waxaa loo hoos maraa dadka gudiyada lisdhaho, ileen qolo walba markii wadan la joogo oo processadan oo kale jiro waxay qabaan wadan walbo qofaa loo xil saaraa wadankiisa dadka dhibaateysan, waxaa caawinaada, waxa wax walba dhinaca processada loo marayo, ama hadoo tii ala timaado qof wadanka ku dhinto, maadaama anaga sharciya meesha lagu joogi jirin, ama adig guddiyaa loo qabtaa, qofaa loo xil saaraa guddoomiye ah aa loo hoos tagaa. Marka qofkaa loo hoos taga mar walba musuq maasuq nagama dhamaado Soomaali haddaan nahay. Wixii daacad uma sameynayo asigoo dhinaca UN-ka ku qaato qarash ama biilal ama waxaa bishii ku qaato dadkaa wax u qabanayo. Adigaa oo markaa u tagto dhibanihii ahaa ama wixii ku hayay, haddaa jeebka gacanta gelinin kuu suurtageli mayso.
Okay, su-aalaan ku weydiiya marka. Maxaa macnaha hadalkaaga aniga saan u fahmay, macnaha caqabada jirta waxaa qayb ka ama leedahay dadka communityga guddoomiyaasha u ah.
Yes.
Marka baqdin ayagaas laga baqaayo darteeda uuna qofka Malaysia joogo uusan u dacwoon karin.
Waa dad Haddaa aragteen nin la dhaho Shariifka, ma aragteen? Oo processada soo sheega Malaysia meelaha dadka caanka ah. Ninka processada dambe hadda uu soo sheegay dadku isku soo dulqabtay iyo saxaafiyo wax wada sax waa ma dhihi karo, laakiin 70% iska waxyaalo sax ah waaye. Dadka gudiyaalka hawka dad kamid ahoo sawiradooda keenay dadkaa haddaa adiga safkaaga oon ahayn oo jeebka gacanta gelin dhinacaaga usoo wadanin, wax kuu soconayo ma lahan.
Why?
Inuu booliiska naftirkiisa oo wadanka ah kuwa laaluush ku shaqeeyaa jiro, wadan walbana waa iska jiraan waxaas, kuwa laaluush ku shaqeeyo iyo kuwa daacad xilki u ah. Marka adig kuwii daacadda xilku ahaa intaa u gudbaysa stationka oo wada had xaafadda eega degan yihiin oo kale stationka ugu soo dhowbo, kiisaska Soomaalida iyo boorbareemadan oo ku badatay waxyaalaha sameyn way wada ogsoon yihiin. Jeebkaaga haddaadan gacanta gelininne wax kuu suurtagalaya malahan waxyaalaha badanaa, laakiin
Maya, tan laaluushka aan u imaado, fiiri. Waxaan ku leeyahay waxay tahay, fiiri, raggan xaynta aad sheegayso oo isku xiran dadkani ee macnaha mas-uul inay ka yihiin sheegeen, haddii qof dulmi lagu sameeyo oo kale, sidee loogu qancin karaa inay ayagana ay macnaha waxay rabaan ay ka samaystaan?
Mar walbo qofka dulmisan hadduu dan yar yahay, mar walba qofka oo dhibka geystay oo ka xoog la fiican yahay, qofkaasaa mar walba saxnaaha dhinaca dadkaas dee maraan.
Okay, hal waxaan kuu sheegaa. Tusaale ahaan xaafadda Soomaalida bay macnaha dadkaas joogaan, sax?
Yeah.
Okay, what about haddaa xaafadaha kale ka dacwoodo oon dacwadeeda geysto ama high courtka booliiska meesha ugu sarreysa ee magaalo kasta high court ay leedahay, high courtka aan geysto?
Waa keeni kartaa. Yes, waa keeni kartaa, laakiin adigaa lagaa rabaa dhiirigelinaantii iyo luuqadiyaa lagaa rabaa. Waxa kaa hor istaagaa waa inaa qof dhiirsan tahay iyo luuqad inaad taqaanid, markaas xaq waa helay.
Haddaan foreign ahay, luqadaan rabo aan ku hadli karaa. Haddaan rabo waxaan codsanaya qof turjubaana codsanaya.
Ma helaysid meeshaas, may. Yaa inaa warkooda taqaanid, yaa inaa taqaanid Ingiriisi, labadaas midkood lagugu caawi karaa. Ma ku heli karaan turjuman.
Laakiin haddaa high courtka aan tago, booliiska ugu sarreeya magaalada Kuala Lumpur.
Waa lagu qaabilaa, waa lagu qaabilaa, boodka waa lagu qoraa, laakiin waa laba midkooda inaad ku hadlaysa, labadaas luqad midkooda inaad ku hadlaysa, ama dad aa wadatid oo ku caawiyo oo ku hoola. Meeshaasna dhibka jiraa waxaa ah isha iga baji kaale daa tiraahd heli maysid dadki.
Qofku caawisa.
Yes, waa in lagugu caawiyo inaad wax bixisid. Qofka gaariga dhibka jira waxaa gaari lama wato. Gaariyada dadku ku wadaya dhalinyarta eh waa marka ugu yartaa maalintaas saas uu ku hool la-aanayo lacagtaa 100 ama dhowr iyo boqol inaa dhiibtid oo lacagtaas eh waa wax $50 ka yar, $50 inaa qarash gelis qadadiis, gaarigiisa, maanta shidaalka inaa isku qabtid, ku daba socdo, kusii daba socdo. Qofki waxaa laga yaabaa luuqad noo aqoonin haye, qofka luuqad lahaa soo wadanay, qofka kale luuqad lahaa turjumaadiisoo sii uu sii baahan yahay. Maanta dhan waxaa waaday un wax bixi, waxaa dadka sii ciilaa waasa keliya. Hadda gabadhan waxa u fudud oono waxay dhan easy ugu dhigi karo YouTube-ka dhexdiisana u marta bis waa.
No, fiiri.
Ardayda meesha joogta luuqadda ma taqaana?
Hal wax Hal wax.
Ardaya wax
Ma ukaadi, ukaadi abayo, hal wax fiiri. Let me tell you, abayo, and macnaha dadku hoola ayay ma aha, fiiri. And let me show you wax yar aan ku tuso, and wax yar aan ku tuso walaasheedii, adoo mahadsan. Like meeshan waa website ay leeyihiin, okay? Even qayb international uu leeyahay, qayb wuxuu leeyahay bahalkii uu leeyahay, waxaa la yirahdaa CCID la yirahdaa information. And kaliya waxaa laga raba qofka waxaa waaye warqadiisa oo dacwadiisa ee uu ku qoran tahay inuu u diro so, sawirkiisa and then improvementigiisa. Waxay leeyihiin sidoo kaleeto they have calling phone call ay leeyihiin, telephone aa wici kartid. Marka what about anuu gurigayga joogaaba dacwoon karaaye ee iga qorayaan oo shaqadii aan rabay ii qaban karaane, maxaa keenayo inaan dad daba ordo?
In hadda adreeskan hadda oo Jalan Kaabuuda aa soo gudbisay waa ereyda hadda iyaga degan yihiin oo u dhowdahay bo, yani Gomba
I know, waa ogaa.
Ay la tahay, yes, ee la tahay.
Waa ogaa, waa ogaa.
Okay, adreeskan waxaa loo baahan yahay markaa ka keenaysa online-ka ada hadda khibradii aa haysataa, cilmigii aa haysataa, waa raadisay, waa soo heshay, laakiin qofkii markuu intaas haysanin, qofkii kale oo caawinaada ka raadsatid meesha waxaaba ee rasaqa meesha yaalo. Dadka waxay u kala baxaan wadanka ku nool, qof rasaqiisa ah turjumaantaas iyo gaarigaas oo wadaayo, qofna waa YouTube-ka sida hadda dadkan waxaan isku haystaan inuu public imaado, social media soo dhigto wixiisa. Qofna waa in la biilo oo meesha reerkun oo kor isku haleynayo. Qof soo xiga ugu danta yaro intaba awoodin oo haysanin waa inuu maqaayado iyo meel ka shaqeeyo. Marka processkan waxaa mari karo qofkii wax soo bartay. Marka ana hadda markaan ku dhahay strike waa ku sameeyey reerkaas, aniga ani ma sameyn strike, okay? Aniga strike aniga naftirkeyga ma sameyn, aniga kaliya videoga iyo daqiiqadii wixii intii laga rabay unaa sameeyey, laakiin strike naftirkiisa qolaa ii sameysay inaan ku aan ku sameeyo. Aniga aqoontaas ma lahayn, Qolaa iigu sameysay aa igu caawisay.
Ma hadli karaa?
Marka intii waa inaa heli kartid. Cilada meesha taalaa intaas ebo processka marka badanaana waxa u fudud marka qofka kale hataa aa dhahdid kaale oday ahaan waxa ku sameeyano, wuxuu kasii fudud oo kasii rabiyaa asaga dantiisa inuu ku wadiyo, inuu kula socdo, waxaa ku socdo teema ku socdo kula xisaabtama.
Waa mahadsan. Oo maadaama familka aqaanay dhahda, su-aasheeda ugu dambeyso, asaga iyo xaaskiisa meeqa cunugay isku dhaleen?
Four.
Afar cunugay isku dhaleen. Okay, wax yar isug. Okay, magacyadooda ma taqaanaa ilmahaas?
Naadiya iyo Naahida iyo labada wiil.
Ukaadi, wax yar ukaadi, wax yar ikaadi, raali noqo.
Ilyaas midka yar, midka weynna hadda oo hooyada garabkeeda soo noqdine waaba aragtaan. Intaas waa ilmaha dhanbo inta oo soo saarto.
Wax yar ikaadi, maxaa la yiraahdaa midda koowaad?
Ilyaas, Ridwaan.
Si u kala wen yihiin ya?
Saa u kala weyn social media bay ku jiraan ilmahee.
Okay, maxaa yaa u weyn?
Ridwaan.
Okay, Ridwan. Ridwan. Okay, second kan ku xiga?
Elias. Laakiin su'aal ku weydiiya, carruurta magacyadooda maxaa ka rabtay?
Elias. Okay, wuu ku weydiinaya, dhimale, anaa ku sheegi doona. Elias.
Naadiya, Naahida.
Okay, Elias, kan ku xiga?
Naadiya iyo Naahida.
Naadi gabaraa ku xigta miya?
Laba gabdhaa ku xidaan, haa.
Okay, Naadiya. Okay, Maahida. Maahida waay soo ma?
Mhm.
Okay. Waa mahadsantahay.
Marka carruurta magacyadooda maxaa rabta walaal? Qofaa wax soo qoro. Astaqfir Allah alcadiim.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Waayo, qof wax soo qora akhrina. Waxaan ku dhahay carruurta maxaa ka rabta marka?
Oh, waa su'aal aad u fiican waaye. Caruurta waxba kama rabaani. Laakiin waa caadi, waa ayagaan baranaya.
Kaa social media ku jiraan barasho u baahan ma ahan, yani dad qarsoon.
Halo, halo, ajiibo, may maqlaysina bowe?
Mhm.
Wax yara oo su-aal ku weydiina, way naga sii degayaaye. Abow, adig gabadhaas weli maa la xidhiidha, ma isku dayda inaad caawiso? Weli ma ismaqasheen?
Walaalay, horta lambaraa la ii soo diray. Ah, dadka igu xiran, dad sharaf badan oo kamid ah ii soo diray. Then qoraal baan u qoray. Then aday maalin kadib haddana maraan fursad helay waan wacay, ma qabanayso. Marka she's okay.
Haye, horta maalmahaas oo xaaladdu aada ugu xumay dadka dhan may ka qabanayn, dadka dhan ismay maqlayn, maadaama hadda dadka isma maqlayaan oo ay dadka hadda la xidhiidhayso sida Khaalid Mulo oo kale, haddaa isku fiican tihiin hadda. Iyada way isla hadleen, hadda way ismaqleen. Ma hadda inta Khaalid Mulo haddaa isku fiican tihiin oo kale u martid, igu xidh aad tiraahdeed, haddaa caawin kartid abowe gabadhaas, baladii wixii caawin karoo dhan bal caawiyaan dhihi lahaa, insha Allah.